Kumanaan dada ayaa saaka arooryadii hore u dareeray doorashada golayaasha deegaanka magaalada Berbera. Dadka ayaa waxa ay ku jiraan safaf dhaadheer oo ay doonayaan codkooda inay ku bixiyaan doorashada golayaasha deegaanka. Culays iyo cidhiidhi fara badan ayaa ka muuqday qaar ka mida goobaha ay dadku codkooda ay ka dhiibanayeen. Ciidamada booliskuna waxa ay la tacaalayeen kumanaanka dadka ee goobahaasi soo cidhiidhiyey. Komishinka qaranka ayaa iyaguna ku mashquulsan howl socodsiinta howlaha doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo weliba wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada oo ila socdaan xubno ka socda komishinka qaranka iyo weliba maamulka degmada Berbera ayaa iyana dadka kala qayb galay howlaha doorashada, islamarkaasina codkooda ka dhiibtay goob ka mid a goobaha doorashada ee dadku codkooda ay ka dhiibanayaan saaka.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dadka saaka soo kalahay ee queue-ga haysta si codkooda ay u bixiyaan. Waxaanu leenahay hambalyo. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waxaynu u soo baxnay inaynu dooranno mas'uuliyiinteena inooga mas'uulka noqon doonta dowladaha hoose. Waa arrin aad u qiimo badan. Waa xaqu muwaadinku leeyahay inuu doorto cidda matalaysa ku matalaysa halkaas. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino nidaamka, inaynu ilaalino nabadgelyada. Si wanaagsan bay noogu socotay ilaa iyo hadda.
Guud ahaan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa isu mar qura si weyn uga bilaabatay saaka arooryadii hore magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda iyo weliba goobaha kale ee ka baxsan magaalada Berbera ee deegaanada ku xeeran. Ma jiraan wax dhibaata oo weyn oo ilaa ayaa hadda la sheego marka laga reebo dadka qaar oo ka yara cabanaya goobaha oo gacan culays uu ka jiro qaarkood.
Queue-ga si fiican baanu ugu jirnaa, aad iyo aad baanu u fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax isdilaya iyo wax isqabsanaya midna ma lihiin. Waxaanu ka codsanaynaa maxay tahay qolada howlwadeennada ee naga horreysa inay si deg dega gacanta noo wadaan. Magaalada way ka kulusha magaalooyinka kale oo ay ka yaraa kulusha cadceedda, xagga cadceedda, in gacanta lanoo dedejiyo.
Guud ahaan jawi nabadgelyo ayaa ilaa iyo hadda ku socotaa doorashada golayaasha deegaanka wakhtigan oo haatan ku dhow dhow 12-kii duhurnimo. Guud ahaanba goobaha codaynta ee gobolka Saaxil ee jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka ayaa lagu soo warramayaa in howlaha doorashadu ay si fiican uga socdaan. Cabdisalaan.